Miidiyaha waxaa haystay sawir ay nimankii huwanta ahaa la yaacayeen oy lahaayeen Faysal Cabdi Bootaan waa nagaa dilnay, Idoorow, Somalilandow, Isaaqow, waad nagu dirteene, waa nagaa maantaba dilnay, ayay saa u wareejinayeen ilaa iyo maantaba. Xaqiiqaduna waxay tahay Faysal Cabdi Bootaan inuu nool yahay, farna ayna saari karin marnaba, farna marnaba ayna saari karin. Sawirka meelaha la warwareegayena uu yahay sawir been ah iyo arrin mar hore dhacday oo ka dhacday welibana meesha yare Bakland lagu tilmaamo maalimihii iyagu isleynayeen. Waa kan cadeyntu, waad arkaysaa, ninkaa yar baa soo dhigay oo wuxuu yidhi: "Deg deg, dhaawacyada dadka shacabka ah ee uu sababay dagaalka Garoowe oo waddada daadsan." Wuxuu soo dhigay June 20-keegii ayuu soo dhigay.
Ma taalla nabadda xadhigeeda halkan ma yaalla, xagga uu joogu yaallaa. Haddii aan deegaanka wax weerar iyo dagaal nagaga iman, xagga iyagana wax dagaal haba yaraatee ka imanaya ma jirto.
Nabadda uu sheegaya xadhigeeguna uu og yahay inay isaga guntiisa taalo, hadduuna maanta uuna la iman, beritoole uu la iman doono isagoo isku soo xidhay oo de in soo guntay la ordayo saa u baqbaqle uu keeni doono. Si wanaagsan ayuu uga dheragsan yahay.
Inaanu nidhaahdo haddii dhib nalagu soo duulo ama gacan naloo qaado, shan gacmood baanu qaadaynaa, xaq baanu leenahay.
Geesigu sidiisaba hal gacan buu qaadaa, laakiin fulaygu shan buu qaadaayo. Fulay ula badan maqli jirtee wuu ku baryootobaa deetana isagoo usha saa sare u sida in haddaa ku dhufan maayo, na kala qabtaay, war igadaa, waa na soo kala gaadhay, raggu mayna isku dhintaan bad rabtaane.
Maamulkiisa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaam idin haanti baa khiyaar sharafta leh dhagso daafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Dad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore nool joogtana, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay marka koowaad muuqaalkeenan sidaad kusoo gaadho isweydaariya oo sheertay laagta ku qabta oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo isla naqaano bari bari halkooga ku gaadhsiiya. Sidoo kale page-kenan inoo booqda oo like iyo followba inoo soo saara. Gobgaba dhashay, waan ogsoonahay intaa in ka badan bayna idiga mudanahay oo dila garab taagantihi, si wanaagsanna waad inoo wadaan, aad iyo aad baa idiga mahad celinayaa. Haddaan inta halkan kaga soo gudbo qubnaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roonle, dhowr arrimood oo xasaasiya ayaynu maanta dul istaagi doonaa aynu qodob qodob u eegi doonaa. Waa tahay qodobka koowaad, miidiyaha waxaa haystay sawir ay nimankii huwanta ahaa la yaacayeen oy lahaayeen Faysal Cabdi Bootaan waa nagaa dilnay, Idoorow, Somalilandow, Isaaqow, waad nagu dirteene, waa nagaa maantaba dilnay, ayay saa u wareejinayeen ilaa iyo maantaba. Inaydu aragteen iyo in kalama sheegi karo, laakiinse waa kaan halkan idiin soo saaray ee idiin muuqda, kaasay maantaba ay la wareegayeen. Balse xaqiiqada dhabtaa anaa idiin haya oo idiga dabageynaya. Faysal Cabdi Bootaan ma waxbuu qabaa? Miyay dileen? Ma caafimaad qabaa? Ma nool yahay? Intaba anaa idiin haya. Xaqiiqaduna waxay tahay Faysal Cabdi Bootaan inuu nool yahay, farna ayna saari karin marnaba, farna marnaba ayna saari karin. Sawirka meelaha la warwareegayena uu yahay sawir been ah iyo arrin mar hore dhacday oo ka dhacday welibana meesha yare Bakland lagu tilmaamo maalimihii iyagu isleynayeen. Waa kan cadeyntu, waad arkaysaa, ninkaa yar baa soo dhigay oo wuxuu yidhi: "Deg deg, dhaawacyada dadka shacabka ah ee uu sababay dagaalka Garoowe oo waddada daadsan." Wuxuu soo dhigay June 20-keegii ayuu soo dhigay, oo halkaasay kasoo qaateen. Yani ninkaa midka halkaa yaala Faysal Cabdi Bootaan buu soo yar eegaya, way isku sheeg eegyihiin darteed bay meelaha ay ula wareegayeen iyo maalimahan dambe sidaynu ugu digaynay iyo waxa weeyaan welibana afka adag aynu kula hadlaynay ayaa waxaa keentay inay maanta kana kala yaacaan. Laakiin falil alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kumana dhacaan mana awoodaan. Faysal Cabdi Bootaanna maanta wuu caafimaad qabaa, waa libaax libaax dhalay, waa geesi qaran, waa ninkaynu dhammaanteenba qulubtkooda ogsoonahay wuxuu yahay iyo isagoo gudahooga dhex jooga ayna juq iyo jaqtoona inuu odhan karin ee saafiraa ugu taagaan. Maxaad leedahay? Naga aamudaahaya. Cayayaanku markaa ninkaas kalena ku ururaan oo marba meel la wareegaan oo marba sawirkiisa meel wareejiyaan oo haddii doonaan ku bugoo kaloo kale ay la imaadaan, waa wax caadadooda ah baan leeyahay. Kumana dhacaan, alxamdulilah. Wax dambana waa layskaga iman doonaa. Way jiraan ciidankii qaranka ee ay qabteen maalinta dagaalku dhacay maxaabiistii qaar ka mida oy laayeen, laakiin madax walbaaba innaga wuu inoo tirsan yahay, waana la iska xisaabi doonaa baan leeyahay. Sidoo kale waxaan idiin hayaa ninkii waxa weeyaan baxsadka ahaa ee markii horeba ee Somaliland ka baxsaday ee waxba la fadhiyin ee.
Xisbiga Wadani uu ku tiiriya tacabka beelay ee uu meel ka soo saaray ee doqonka ku noqday oo ilaa iyo haatan weli kamaradaha ku hayaan oo hor fadhiya oo hadlaya. Wax kalena kama hadashiinayaan. Wuxuu is leeyahay maanta sirtii Somaliland oo dhan waad haysaa, in badan baad ku dhex jirtay, in badan baad la shaqaynaysay, waad isku diri kartaa. Marba waa lasoo jucaynaya, waxa laleeyahay orod fadhiiso, isku dir adiga hawshoodii iyo waxooga haye, bal ay idila wadaagame.
Ma taalla nabadda xadhigeeda halkan ma yaalla, xagga uu joogu yaallaa. Haddii aan deegaanka wax weerar iyo dagaal nagaga iman, xagga iyagana wax dagaal haba yaraatee ka imanaya ma jirto.
Waa tahay, waad wada maqlayseen. Wuxuu uhi nabadda xadhigaygu halkayga ma yaalla, halkoogu yaallaa, xaggaasuu yaallaa. Hadalkaa wax ka keenaya waad garan kartaan, waxaa sabab kale ma ahay. Maanta wuxuu ku fikirayaa in badan baad Somaliland kasoo shaqaynaysay ood aad waxa weeyaan mas-uul ka ahayd, xil qaran haya. Maanta wax walba nin ogsoon baa tahay, isma laha waxyaalo badan oo sirta ciidanka qaranka ah way kaa qarsoonayeen. Dadka reer Somalilandna iskuma diri kartid. Nabadda uu sheegaya xadhigayguna uu og yahay inay isaga guntiisa taalo. Hadduuna maanta uuna la iman, beritoole uu la iman doono isagoo isku soo xidhay oo de in soo guntay la ordayo saa u baqbaqle uu keeni doono. Si wanaagsan ayuu uga dheragsan yahay, maxaa yeelay waxay faantamayeen oynu haynay kaarayaashii intii ay lahaayeenba waanu qabanno, xabad ugamaanaan tegin. BM hadalkiisa daa, maxay hadalkayga daa, laakiin isagoo xaqiiqda uu ogyahay, wuxuu ogyahay in maanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu haysto qalab kii ugu badnaa oo welibana casriya. Eeg, waa halkaa idiga muuqanaya qalabkaas saa u diyaarsan ee casrigaa maanta in ay weli Jamhuuriyadda Somaliland haysato, oo waxa yar ee maalintii dee qaladku dhacay ay gacantooda galay ayna biitaayo la ahayn ayuu ogsoon yahay. Sidaa darteed marka aynu sidan u hadlo uu is idhaahdo sir adkee, danta ayaa ku kaliftay haddana.
Wax duulaano maanta nagaga socdaana ma jiraan xaggayaga ka socdaan. Waxaana u damaanad qaadaynaa bulshada deegaanka xaggayaga inaanaan wax alla waxaanu dhibaatada ku daraynaa haba yaraatee aanay jirin.
Maxaa ka keenaya maalin walba mid walba iyaga kamid intuu media soo fadhiisto, annagu soo xadgudbi mayno, annagu ka samayn mayno, annagu dagaalami mayno, annagu caynka yeeli mayno? Waxay og yihiin dagaal dambe oo dhaca waxay ka dheefsanayaan iyo midhahay ka guranayaan ee guntigooga waxa weeye ku hoobanayaan in ay yihiin mid taariikhda lagaga sheekayn doono, ya hafqiyaame inay noqon doonto ayay ogsoon yihiin. Oo markaa mid walbaaba dhinacna isagoo iska adkeyna, dhinacna ka calaacalaya inuu media ka soo muuqdo, taas ayaa ku kalifisan. May kala hadhin dagaal kuba dhacayo dabadeedba talaa socotaan, caynkanaa socda, annagu soo socon mayno, annagu ka saban mayno nabadda. Haddana iyagii baa nabaddii ku baaqaya oo doonaya xadhigeygina inay hayaan, way ogyihiin. Haddana meel kale farta ku fiiqeen. Maxaa la yidhi? Dhillo aanu mahmaahay, mahmaah xun aan ugu mahmaahay, dhillo intaa dhillo ku odhan bay dhillo ku tidhaahdaa. Waa caynkaasoo meedhaan. Haddabana intaanad adigu hadalba aanad ku odhan baa gebigiisa waa lasii dhamaynaya. Dhinacna waa laska adkaynayaa oo waa nin hajabiya laska dhigaya, dhinacna de hadalkaa jileecsan leh ee dumarku xitaa aanay ku hadalay aanay geyin ayuu ooda ka qaadaya. Dadkayga waxaan leeyahay in yar aan halkaa inoo yar dhigay, dadkayga mid xasuusinaya. Waxaan idin leeyahay Somaliland way tallaabsatay, Somaliland ha u biqina marnaba. Teeda kale no kanaalkeenan maalmaha damba sidaadaan u furo siifad iyo waxbaasaa ii jiro ii qaada sidaadan albaabka uga balloqo. Haddaan saa u jalleecana xafaayado qoyan baaba waranba warde commentiga idinkaa idiin furay baryo culus meesha kusoo badato, cayayaankaasaa urdayo tagfidaa duulayso oo waxbaasaa u yaacaya, inaga buufiyo oo lasuntii waa idinkee lasuntii huwanta ka ilmaysan jirtay idinka maydaan ahayn, aqolka inaga nadiifiya. Maalin damba furi kari maayobe ya qurun iyo qashaabiir midhan baan ugu imanayaa. Goobtii waxay noqotay tabti aad Laascaanood ku ogeydeen, saas quburadaha u taxano waxaa laga dhub wax lagu cabi. Waar waxa iga commentiga dee idinkaa idin furay, iga buufiya walaa. Waxay bifaafti yareedna wada haysaale, waxa iga leefa yaaciya waxa sumaydaa garan. Aynu kusii socona bal haddana barnaamijkeena intaasina xasuusin ha iga ahaatee.
Inaanu nidhaahdo haddii dhib nalagu soo duulo ama gacan naloo qaado, shan gacmood baanu qaadaynaa, xaq baanu leenahay. Shalayna waanu nidhi, maantana waanu leenahay, laakiin waxaanu u
Geesigu sidiisaba hal gacan buu qaadaa, laakiin fulaygu shan buu qaadaayo. Fulay ula badanoo maqli jirtee wuu ku baryo tabaadeetana isagoo usha saa sare u sida in haddaa ku dhufan maayo la kala qabtaay, war igadaa, waana soo kala gaadhay, raggu mayna isku dhintaan bad rabtaane, waa tobankaba saas u taagaya. Laakiin fulaygu mar buu gacan qaadaay, hal buuna qaada, halkaasina ilaa wax jiifisa mooyaane ma soo noqoto. Somaydaa garan barkaa dee wuxuu isku caddeeyey uun inay horta fula yihiin, maantana ayuu gacmaha kor wada taagayaan.
Gacmaha kor wada taageen odayaal iyaga kamid oo calan cad la soo orda, iyagiyo halkan soo wada fadhiista midhiyo sidaa uga wada qeliya oo wabaadaa ka gura unbay arrintoodii ay noqotay. Hadda soo maydaa fahmay. Markaa wax yar baa ka haray, iyaguna si wanaagsan ayay uga dheragsan yihiin in maanta waxa weeyaan laisku leefi doono, sidaa oo haaf qiyaama dhici doono oo waxbay ku faanayeen gebigooga lasoo ururin doono. Si wanaagsan ayay uga dheragsan yihiin. Mid kale ay diyaar xasuusiyo, ninka maalinta aad ma garanaysaa yaa ninka raggii, nin walbo ragaa maalin bay boodadiisu mid bay qaawan tahay, ninka asturaa beerka ka ogsooni. Halkan waxaan ku arkay TikTok oo saa u yaacayo nin yaroo, maxaa la dhahaa, Kin Aruush miyaa la dhahaa, nin yaroo Irir Samaalo Hawiyaa weeya oo Kin Aruush baa la dhahdaa, inaad taqaanaan iyo kale mooyaano, samafalala oo dadka caawiya, oo habad barya culusaa intuu helay buud kula tuntay. Buud mid barya culusa maxay idhahdeen, abwaan maxay bay malaha idhahdaa, intuu helay buud kula tuntay baan arkay. Reer Somaliland oo dadka caynkaasa ee hiilka iyo walaaltinimada iyo garabka idila had iyo jeer dee iyo waqti walba idila garab taagana, idila hoos ordaya, dhulka ka soo qaada, dhulka ka soo qaada, u ogsoonaada baan idin leeyahay, u ogsoonaada walaaltinimada. Teeda kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya, mar horena waan sheegay, Allah niyo halkaa, wallaahi iyo bilah, jaaliyadda halkaa inaga xigtaa waxa weeye jaaliyadaha kale lamid aha, jaaliyadda Ingiriiska oo waa adaro aan la arag haddana dhigtay ya laba fanaan. Waa fanaan Cabdikariin Cali Shah oo nin Somalilander ah oo welibana dhalada oo heesaha maanta uu qarankiisa u qaado dhiigga uu ku dhaqaajinayo, iyo ninkii yaraayee ogaadeenay, muxuu ahaayeen, waxaa la odhaa Xariir Axmed, oo 2 biloodba malaha meesha ku sugnaasha u dheganaa ili adigu se fadhiiso. Waxay mid Somaliland duryadii, waxay mid ninkii magaranaysaa fadhiiso London ba lahaaba imid ee showgiisaa dhacay, adiga waxba halka iska fadhiiso yidhi. Ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo leeyahay gobgobi dhashay ayaa tii reer Somaliland, jaaliyadda Ingiriiska. Minneapolis, Minneapolis, Minneapolis taasay noo hayeelay ilahaayeen annaga iska leh. War adeer, jaaliyad walba oo reer Somaliland ama Minneapolis ama Minneapolis ama New York dhisis ha ku noolaatee ama Ingiriiska, meel walba adeer waa idiga xoog weyn ah, ma garateen? Iska taagta calanka cad baa idin leeyahay, halkaasayd iska fadhiisanaysaa, inaad iska joogsaan. Waxaad gaadhay fanaani, waxaad fanaaniinta ku sheegayseen baraanburadii islaamaha ay kasoo dhex muuqdaan show markay qabsan kari waayeen ay tagaan. Hata soo maydaa fahmin. Haddaan inta haddaba halkaa kaga imaada, iyadana magaaladii Laascaanood ahayd horta baaba'day, waxba may hadhin intii yareyd awal taagneedna. Kaara marna kaaraa jiiraya oo sii dul maraya oo qoladii riixaysaa iyo wixiiba isaa bilaabirigo wuquuf ay meelaha ka keeneena, marna BM yaroo BM wax yaroo kale magac ku sheegayeen oo isna aan naftiin lahayn baa gawaadhidii jiiraya, magaaladu waa isla waalatay.
Hadda waa waaraad bartaa maraya, waxaa galay beebe suuqa dhex maraya. Xalayna kaaraa magaalada dhex galay, haddeerna beebbaa magaalada dhex maraya oo jiidhay. Waa in la joojiyaa hubka waaweyn magaalada la dhex marinayo. Waa beebe waaraadkaasu jiidho.
Waydu wada arkaysaa, waa wax aan aqoon lahayn, oon cilmigeed lahayn, oon garashadeed lahayn. Ma magaalo technico ciidan loogu talagalay la dhexmaray? Ma gaari karoona? Ma gaari BMW ya? War waxa maxay moodeen? Ma Mercedes bay moodeen? War waa ka sidee weligoodba mabayba aragba iyo baar may saarin. Markaasaa xabad ganfadh ah oo miyiga ka soo gashay oo geel un daba ordaysay oo lagu jirfaysteen bay saarayaan. Waa kaa mar waareed ku xareeyey, waa kaa mar barihii iyo guryihii iyo arladiiba jiiday. Maalinta dambana waxaad arki doontaan BM ordayo oo 20 dul maray iyagoo madaxa ka jaray baa soo socota. Saasay wada odhanayaan, waxay isku shubayaan, horay ka karayaan. Wata magaaladiisaa lagu dhex wareejinaya. Halkaas xaalmar ayuu xaal marayaa reer Somaliland. Gobogobadhasha dadkayga waxaa idin leeyahay, daniyow intiina iska daawata kanaalka aan subscribe saaran oo xasuusta baasho de mar walba idin xasuusiya walaa saara. Dee ina bahalkan nadaafad aad u weyn buu u baahan yahay. Inaga soo qaada Dettol iyo haw iyo bifaaf iyo wax soo qaato, inaga nadiifiyo. Saasay wada waran yihiin, kamana tagaan, way maydhaan xitaa mase meesha iigu wareen. Walaal iga nadiifiya waa idin leeyahay, iga eryada commentiga idigu idin furaya. De haddii kale idaan ka eri karayna aan nagaba xidhaba ya labadaa mid weyna isku ogsoonaano. Commentiga igu soo jawaaba. Waa tahay oo iskaga neekiya halkaas idinka idin furan tahay. Si kastay ahaataba, inta hadda waxaa lagu soo gabagabay muuqaalkeeni. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa daawashada aad muuqaalkan daawatan. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah ugu dalayno, waxaa idiga tegay sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland, hawarta Somaliland, nabadgeeda.